Maanaynu ogsoonayn inaan annagu halkan joogno afkuna qurmay. Ma taqaanaan miya? Sinjiga hooyadii wase. Naagta caayaysay 2da biloodeen arkaynay maanay Suhuur Carab la ahayn? Habartii carabka weyneeda ninkeeda la wasay ee quruxsan sheegaysay maanay ahayn Suhuud Carabla? Adduunyada Ilaahay Suhuud Carabli dad eryanaysa miyaad aragteen? Reer Khaliif bay qabaa, reer Khaliif bay qabaa. Naagahoodu guskay ku faanaan. Naagahoodu Arab 0.5 siduu u dhan yahay waa reerka keliya ku meeraysta. Waa lay waso, waa lay qabay ee meyga ku qaata. Dad iskama celin yaqaanaan. Raggoodu waa raggaa ku meeraysanaya reerkii u reerabtig inantii yarayda ay dhaleen ee kadi ahayd ee garabka u ahayd ee waxaan kudhi habeenku Arab ciyaaraya halkaa garbaha saa u qaban jirtay bay maanta ku meeraysanayaan sinjiga hooyadood wasooyin oo sinjiga hooyadood wasooyin ku meeraysanayaan. Nacallaa hooyadood ku yaal oo TikTokta dhexdeeda kaga oohinayaan. Asalada hooyadin wase, aabihin iyo midgaha tiimba wase. Wuruxu waaba wax midgaaba, waaba 0.5. Awoogood baa ciilay, waa dad wada ciilan, waa rag. Waa kii habeenkii dhawaytolan lahaa: "Habaryartay, habaryartay, gaalxajina iga badan baan u mahad celinaya, habaryartay baan u mahad celinayaa, habaryartay." Habeenku tartamaya luuquu ka wacaya, wuu ooyayay, halay codeeya buu lahaa. Asalada hooyadii wase. War waa waxaan isir lahayn, war waa waxaan aqab lahayn, war waa waxaan abti loo noqon, war waa waxaan la geynin, war waa wax midga ah. Waa midgaanka Raasha Xisaxaaq. Adigu midgaanka Raasha Xisaxaaq wuxuu diir ku leeyahay bal ka warrama. Midgahaaba kala wanaagsan oo kala tal wanaagsan oo kala nasab fiican. Nainaadir midgaanku dhib badanaa. Alla midgaanka Raasha Xisaxaaq dhib badanaa oo caruurtii naaskooda jaqday. Haddaabay midguu haystaan ma annagay noo daahayaan oo Raasha Xisaxaaq laa. Nacallaa hooyadodkiyaalkan midgaha ee qurunka, midgaanka Raasha Xisaxaaq. War waad la yaabaysaa. War ninaan Arab ahayn oo khaniis ahayn ma jiro. Nacallaa hooyadodkiyaal. Waa khaniiskii habeenkii dhowtala tartamayey ee codka baryaya, "Codka iigu rida, codka iigu rida" lahaa. Baa intuu gabadhii uu caayo qol ka soo furtay uu leeyahay: "Garxajsnima iga badanay, hooyadaa siilkeedii was." Oo hadday libaax kuu tuuri weydo ma qasabaa? Ma qasabaa inaad caydaa? Ma qasabaa? Markaa daaxayni soo waraabisay oo naagihiini duruuc u gaday oo kuwiini xaamiladahaa ay sibooday oo waxa weeyaan tay dirac u iibin karaysa dirac u iibisay oo waxa weye kay fargal u iibin karaysa u iibisay oo ay libaax ku dhufan karaya ku dhufataye. Midgaanka Reesha Xisaxaaq oo maxaad rabteen? Naa Habara Walo intaa aanan tarin, naa Habara Walo aanan libaaxna u dirin, naa Habara Walo aan libaaxna ka raadin, naa Habara Walo waxaan kudhi libaaxna i weydiisan, naa Habara Walo weligay waxaan kudhi intaa i soo leekaysiisatay oon $10,000 Yurub ku joogo ayaan hal habeen, hal habeen aan caayay hataa weligay ma arag nafar Arab oo iga laalaada. Noloshay maan arag, noloshayda maan arag nafar Habara Walo iga laalaada oo i dhalay oo i caayaya ma arkin. Haye, raggoodu maalintay arkaan ragga Habarawal halkaasay isaartaan. Asalada hooyadin wase, midgiyo midguhu dhala, halkaasay isaartaan. Madaxa meel ka sarayso oo la isi saaraana ma jirto. Caydayda intay soo maqlaan baanay hataa igu odhan: "Abti, maxaad noo cayday?" Kelmadda hataa soo laysma weydiiyo, soo normal maaha. "Abti, maxaad noo cayday?" Hataa ima weydiiyaano. Ilaahayga ogi. War waxaan midgiin maxay ahaayeen? War waxaan jaaqufki maxay ahaayeen? War ma inantii yarayada keligahayda ay dhaleen ee libaaxyada u diraysay ee naagahoodii duruucda ka bedeshay ee naagahoodii boorsooyinka ka bedeshay oo naagahoodii dharka ka bedeshay oo hataa reerkooda reerka ay tahay uga godobowday yaa oy gadab u xambaaratay, riisankan ay u daba joogaan, ay TikTokta uga dhex ooyinayaan maxay tahay? Garxajnima iga badan, garxajnima iga badan, reerkaygay ku dhex jirtaa, reerkaygii bay ku dhex jirtaa, reerkaygii bay nala joogtaa, reerkayga anaatayadii anaatayadii. Yaa inagu dhex jira markaa? Yaa inagu dhex noolaan karaa? Ininkii baa naagihiin yidhi in inan walaalkeed daawasay, mid kale eedadeed baa dhig ugu fadhiisatay, mid kale waa la soo qaw. Yaa inagu dhex jira markaa? Midgaanka reer Sheekh Isaxaaqow, ciddan inagu dhex jirtaa waayo? War waayo, waayo? Noo sheeg, noo sheeg, yaa inagu dhex noolaan karaa? Ininkiibaa adduweynaha ceebo aanay hablaha geyga Soomaali kamay dhicin inan la leeyahay walaalkeed daawasay. Ininkaa isku bixiyey, idinkaa taariikhahan suuqa iska dhigay. Yaa inagu dhex noolaan karaa? Ininkaan iska indha buuxinbe.
Xusbiyadii Somaliland baan ogay. Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Halkan kale mid kale wuxuu leeyahay, haa Cabdiraxmaan Ciro, haa Cabdiraxmaan Ciro. Haye, ininkabaa kala hadadaabaysan. Yaa wax inagu falaya? Yaa inagu dhex jira? Ma ininkaa dadba ahba dad lagu dhex jiri karo? Horta matin Arabow, saliiddaasaa inaga qiimo badan. Saliiddaa aan ku dhaashto lugaha baa inaga qiimo badan. Walooho bilahoo tallaahaya nacallaa hooyadin ku yaala. Midgaan oo midgaan ku dhalay, midgaan oo midgaan ku dhalay. War everyday lay habara walbaan caynaa. War lacagtoodii baan Yurub ku joognaa. Waryaa nafar halkaa maanta Garxajis naag Habaryoonisa baanahay. Magaalada maayirka magaalada Hargeysa ina moogaa haysta, waa nin adeerkaya kaasoo keliyaaba iga lexdo ciidagalayga. Inta kale waa wada Habaryoonis. Haye, Yusra Harti, Yusra Harti, Yusra Harti baanay ka waran. Waa kuu taliyaay mudana madaxweynaa la yidhi laba jeer. Maxaa lagu odhan waaya adiga? Maxaa maaliyadda Somaliland habara walbaa hayso hadda xilka ka daadegtay? Maxaa adiga lagugu macsuumi waayey maaliyadda? Waa adiga taliyaha ciidanka u dabaaldegaye. Taliya ciidan, taliyihii ciidanka, taliyihii ciidanka, taliyihii ciidanka. Waa koodii caanka ahaa. Waa islaanta bidaarta leh, waa islaanta waxaan kuli cabsan, waa islaanta daroowaysan, waa ka inanka yaree wiilka ah, waa ka kale caadiga ah. Wax alliya waxay haystaan ma leh, wax alliya waxay haystaan male. Qofka taageeree waalinimo ku taageerana saasay u haystaan. Ay waa wada ciilan yihin, waa dad wada ciilan. Awoogood baa ciilay 60 sano ka hor baa intii guska laga jaray ba afka loo geliyay 60 sano ka hor. Midgoyo midguhu dhaleen. Waryaa dhaheen oo kaale, haddaabay bili-aadanku niga xishoodaan waaba iska dabagelaysaane ka warrama. Haa haa, ana waa isku kaya diraysaayo, waa isku kaya diraysaayo, waa isku kaya diraysaayo, waa isku kaya. Maxay iskaga kindirtaa? Maxay iskaga kindirtaa? Naa maxay iskaga kindirtaa? Hooyadiinii lama yeedhaanka ahayd wase waa Adna Aadan, waa islaanta guska intay qaado madaxweyne kastoo imaada uu wasa islaanta. Hadda Ciro maxay ku haysatay? Ciro iyo was bay ku haysatay. Ciro waa kii kuuli, anuu islaamaha ma waso, inan yar baa guriga ii joogto, walaalo orodoo iga tag buu kuuli. Waatay tiri, Muusow, Muusow waa aftigaya, haa Muusow, Muuse. Markaa dhowr shir buu ka yari macaaneeyey baan isiri. Maalintii o dhan Muusey ku hadraysay, Muusow, Muusow, gobol baa noo dhacay, Muusow, gobol baa noo hoogay, Muusow, Muusow, ha dhaqaaqay. Horta habara wala reer abtigayow, haddii Arab ini soo caayo waxaad ku tiri waa tii islaantiina ugu weyne cirada badan leh ee saaniyadda ah, waa tii guska ku ooyeysay adeerkay. Dee taamayga ugu qaata habarawale, mayninkaa wax kalaba hayaba. Islaantii adnee guska Muuse Bixi ku ooyeysa undha u shida, dee de u shida, meel kastay taallaayo u shida. Muusow, Muusow, wallaha ku soo celiyo Muusow. Muusena waxaan siri waa garac garac dhalay odayguyo. Uu dul fadhiistay islaanta, uu dul fadhiistay islaanta. Maalintii qalbadaa jabtay odaygii ciraystiri, haddaba sawir la soo gal. Odayga saasuu sawirka kula soo gala. Waxay rabtay xoogaa in gacanta saa loo yara qabta moogti, xoogaa in saa loo yara qabta bay rabtay, sidaa loo yara qabto la yidhahda haa hadda inaguba shuraakaynu noqonaynaa ee shaydaanka iska naar. Saasay rabtay habartu dhilada ah ee kaalixadda ah, asariyadda hooyadii wase ee naakiradda ah. Xil baan soo waxaan soo qaadayaa, waxaan soo qaadayaa ixtiraafkii, ixtiraafkii, ixtiraafkii haysaa maxay tahay? Ixtiraafka may reerkooda ku meelayso, may reerkooda wax ugu qabato. Ixtiraafna ma soo qaada, siilkeeda yar bay soo gadaa. Kolba odayga carabkaa iyo waxaan kuri Somaliland kule aqoon baan siinayaa, habartaasaa loo geeyaa. Wallaahi bilaahi talaahi, Daaroodow qaata, beri tole nagu soo caaya haddaad doontaan. Habarta ixtiraafka rabta, ixtiraafka markaanu raadinayno ee islaama odayaasha islaantan baanu ka horgeynaa. Islaantan baa lasoo seexiyaa, nigtaa laga soo gediyaa, in yara ixtiraafa baa lala siiyaa, wayna aqoonsataa. Imika beesha caalamka, Maraykankii baa na aqoonsaday, Adna Aadan baan u geynay. Waxaa na aqoonsaday Carabtii, Adna Aadan baan u geynay. Halkee kalena yar aqoonsatay? Bal soo dira. Beeshii caalamka laguma heshiine, soo dira. Yaa kalena aqoonsaday? Soo qora bal. Nigeria Adna Aadan baan u geynay, oday Nigeria baan ku xaraynay. Hataa habartu ma noola, sidii Ilaahow lagaga siinayay, sidaa loogaga gufaynayay bay habartu duub iyo diirba u kala carartay.
Duub iyo diirba way kala carartay. Meel halkanayba taaganta iyadoo saasoo aad mooda inuu jin wasay. Nacala aabaheedkiyaasha shahwadda waxaan ku wejiga ku shubatay 60 jirka, taasoo keliyaa ka dhalatay. Nacala aabahoodkiya, cid kale loo dila male. Odaygii kale waxaa ka dhashay la odhan jiray Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal baan hayo, Cabdilaahi Darawal baan hayo, Cabdilaahi Darawal baan hayo. Muuse Biixi Cabdi baa taageersana, Muuse Biixi Cabdi. Inantooduna luuqay ugu jirtaa, habeen oo dhan buu wasaya. Odayga abtigay waa garac, odaygii abtigay ahayd ignore. Nacala aabaha kankaad qabiil ka dhalatid. Hadda waa Muuse. Odaygana halkan buu leeyahay: "Anagiyo Muuse waan isku darsanay, anagiyo Muuse xilka waan inoo wada taabta, anagiyo Muuse, anagu Muusaan taageersanay, anagu Muusaan wataa, anagu Muuse." Odayga Muuse Biixi Cabdi, acuudu billaah, bahdil weynaa. War bahdil u daranaa, war bahdilka u daranaa, war falxumo u daranaa, war qaabdaro u daranaa, war wuxuu diif xumaa, wuxuu diif xumaa alla lago, Ilaahay allago, wuxuu diif xumaa. Waa la soo hadal qaadi waaye, ignore baa la saaray, ignore halkii ugu dambeysay baa la saaray. Waayo Muuse Biixi meel dheer buu ka duulaya. Wuxuu isleeyahay midgaankan ciilan haddaad wax u dhiibtid, waxaa laguu qaatay adigoo nin Garxajisa u dhiiba, waayo waaba ku diliba, ciil buu qabaa. Marka uu ka xaaraantimay. Waxaan waa heshiis la gaadhay, waxaan waa heshiis la gaadhay. Meesha marna Habar Jeclaa loo dhiibayaa, mar waxaa loo dhiibayaa Habar Awal, marna Garxajisunbaaba loo dhiibaaba. Cid kaleba meesha looma dhiibo. Maad aragtay qabiilo kaloo meesha loo dhiibayo? Samaroon baa soo yar raacdo. Samaroonna berigii Daahir Riyaale Kahil baa ugu dambeeyey. Inay saddexdaas isku noqnoqdaan waaba xer yaalaba. Hataa saamaynta ugu badan saddexdaasunbaa qaata. Hadda baleeg, Habar Awal baa ka daadegtay maaliyadda Somaliland. Nin Habar Awalabaa haysta, waa maaliyaddii dhammayd, waa lacagtii dhammayd. Bal ka waran, may dabaaldegin, may qaylino, may odhan Ciro waxbuuna siiyey, Ciro waad mahadsantahay, may odhan. Meel ay ka hadlay maad aragtay Habar Awal? Waayo weligood bay waxaan iyo wax ka badan bay qaban jireen, weligood buu Ilaahay wax siin jiray. Miyaad aragtay Garxajis madaxweyne la cararaya? De waa marka annagaa ka mid a maan soo qaadan. Adeerkay wuu helay, wallahi inaan sawirkiisa soo qaadanayo, bilaahi talaah. Waayo wax igaga qarsoon iyo wax igaga daadsan baaba jirin badda in adeer. Maxaa dee igaga maqan? War waxaan midgahan midguu dhalaya ummadda ka qabtaa. Waxaan maqli jirown midgaanka reer Sheekh Isaxaaq, waayo ilaa midgaanka reer Sheekh Isaxaaqba waaba Araba. Midgaanka reer Sheekh Isaxaaq haddaan nay reerkaasaa nagu jira Soomaaliya, cid kaloo nagu jirta male. Inta kale xaqooda way heshaa, inta kale saameyntooda way helaan. Reerkaasu sariibaday noo fadhiistaan, hilibkay noo qalaan, hilibkaasunbay maantaba wadaan, saasunbay hilibka maantaba u qalayaan. Hilibkaa inaad irjooga oo hablaha yaryare aad dhasheen ee Ilaahay sharafta u dhameeyey, ee libaaxyada inii dira, ee ini shafra, ee Ilaahay waxaan kuri Ilaahay meel alla inii qabtay aa ku gafinay. Qofka ini wanaajiye waa la wanaajistaa. Ilaa waxaa qalbadu jabantiin baa tiino, aana weligaa xaq iyo xuquuq helin baa tiinay. Aabbahiin iyo midgaha tiinba wase wax bilaa asala baa ti. Dhegtii iyo sankiina lagooyun baa inaga soo horbaxaysa un oo ayadu ma dhegtii iyo sankayni jarta, ma dhegti iyo sankayni jartay? Sheega oo yaa ini jaray? Suldaankoodii hataa waa la waso, Ciidagalaa wasay. Waxaasoo godobay Garxaj, waxaasoo ay godoba waxaan ku idhi ay Garxajiska u hayaan. Waa suldaankii laga wasay, waa dhegihii la jaray, waa afkii la jaray, waa ceebaha adduunka, adduweynaha saasaa loo dhex dhiga. Haye, Cakaara meel leedhaa bay degan yihiin oo dad iyo dunyo xuna, oo waxaan ku idhi dad iyo dunyo xuna halkaasay kasoo jeedaan. Waa bilaa isr, waa bilaa aqab, waa midgaanka reer Sheekh Isaxaaq. Bal adigu midgahan maantaba waxaan ku idhi respecti hataa ma yaqaanaan. Ummadda ayaa ka qabta waxaan. War ina yaray dhaleen bay ka oohisinayaan. Oo anigu hataa Garxajisnima iga badan baana weji ka lahayna. Anigu iyada lafteedan hooyada bahashan ooyeysay, qalbadu jabanta, iyada lafteeda ayaaman anigu kuwa socdaaba, ayada lafteedaaban kuwa socdaaba. Maxay ugu ooyeysaa Arab? Ma Arab baa gabadhu? Ilaa 60 sano ka horun baa laleeyahay way isku kaayo diraysa. Maxay iskaga kin diraysaa? Ininkaa siilashiin isku wada uraanay. Hooyadii nacalaa ku yaala. War libaxyadu waa dhammaadeen, annagaba nama siiso. Say inii siinaysaa ininka asalka hooyadii wase? Maxaa inaga khaldan?
Maxaad la ooyeysaan? Ma markay libaaxyadu dhammaadeen baad gabadha caayaysaan ood gurigeedii iyo caruuraheedii iyo caruurteedii caayaysaan? Asalada hooyadii wase midgay oo midguhu dhale. Habar yar ii cadee, habar yar ii cadee, habar yar, habar yar ii cadee, habar yar. Hadhowna libaaxii markii la diri waayey, Garxaajisnima iga badan, hooyadan dhaclaa ku yaal, hooyadan dhaclaa ku yaal, waa iska kaaya diraysaa, waa iska kaaya diraysaa. Maxaa la iskaga kindiraa? Maxaa iskaga kindiraa? Dikaab jaamaca baad isku marteene.